Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xanta wararka ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya oo ay ka soo saareen warbixino, Xamse Cabdi Barre oo goodiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyin la qaadi doono iyo Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo hooshii ugu horeysay oo dhaqdhaqaaq ay xukuumadda u direyso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabadaasi Al-Shabaab ka dhan ah Mukhtaar Robow uu qaadayo maxay daaran tahay. Moqokorina waxay noqotay ciidda gobolka Hiiraan dhulkii ugu dambeeyey ee laga qabsado ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan aynu ku falanqeyno. Aynu ku bilownay golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka hadleen oo ay soo saareen arrimo dhowr ah. Shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid iyadu lagu gorfeeyey arrimo dhowr ah, waxaana ka soo baxay arrimo badan oo ay markaasi diiradda ku saareen dhaqdhaqaaqyada markaasi ka socda dalka. Shirkan ayaa waxaa markaasi hogaaminayay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo isagu markaasi ahaa mid si weyn u riixay arrinta ku gadaaman shirkan, maadaama shirkan uu ahaa mid isagu lagu gorfeynayay xaaladaha amni ee guud ee dalka ka taagan ama ka jira. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi meelmariyeen ama ay ansixiyeen in la dhiso guddida abaabulka iyo isku dabaridka howlaha la dirirka Al-Shabaab, weerarada ama dhaqdhaqaaqyada lagu dabargoonayo, kuwaasi oo ka kooban ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, amniga, awqaafta iyo arrimaha diinta, arrimaha gudaha, maaliyadda, caafimaadka, dhalinyarada, isgaarsiinta, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xubno kale, sida lagu yiri war la baahiyey oo ka baxay dhanka iyo xafiiska Prime Ministerka. Goluhu waxa uu barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata in loo bedelo hay'adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata ayaa laga dhigay. Goluhu ayaa soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku yeesho kulamo aan markaasi caadi ahayn oo u gaar ah hagista howlgallada dalka looga xoreynayo ururkaasi. Haddaba qoraalka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi looga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana warka ka soo baxay xafiiska Prime Ministerka ee Soomaaliya looga hadlay ama lagu bilaabay qoraal dheer ah oo ka bilaabanayay kulanka golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo dhexalgala oo looga gol leeyahay wax ka qabashada xaaladaha amni ee dalka ka taagan. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka soo baxay go'aamada soo aadan. Goluhu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranka yeesho kulamo aan caadi ahayn, gaar ahaan hagidda howlada dalka looga xoreynayo argagixisada. Waxa uu go'aamiyey in la dhiso guddiga abaabulka iyo isku dabaridka howlgalka dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo oo markaasi ka koobnaanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaaraha waa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Sidoo kale ka mid ah xubnaha iyagu la shaaciyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirka amniga Soomaaliya, wasiirka awqaafta, wasiirka arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, Wasiirka caafimaadka, wasiirka waa dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo ciddii kale uu ra'iisul wasaaruhu u garto inaan looga maarmin hawshan. Qodobada Ra'iisul Wasaare Barre uu soo saaray waxaa sidoo kale ku jira: waxaa la go'aamiyey barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata in loo bedelo Hay'adda Qaran ee la Dagaalanka Fikirka Xagjirka ee Rabshadaha Wata. Waxa uu go'aamiyey qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qarameynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo ay garwadeen ka noqonayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga lacagaha sharci darrada la iskugu diro iyo la dagaalanka maalgashiga argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, isla markaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabateynta lana dhaqangeliyo, sida uu markaasi xafiiska Prime Ministerka Soomaaliya lagu shaaciyey. Qodobka kale ayaa ah waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada si loo mideeyo xuduudda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad, dowladda federaalka, kuwa gobol goboleedyada iyo saaxiibada Soomaaliya. Waxa uu Soomaaliya ama uu go'aamiyey in wasaaradaha hoos ku markaasi taxan inay si degdeg ah u gutaan waajibaadka kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Gaashaandhigga, Amniga Gudaha, Awqaafta, Arrimaha Diinta, Caafimaadka, Korontada iyo Biyaha, Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Arrimaha Dibadda, Maaliyadda, Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta, Dhalinyarada iyo Isboortiga iyo Gaadiidka Duulista Hawada ayaa ah waxyaabihii markaasi ka soo dhaqaaqay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa xukuumadda ee Soomaaliya. Waayahay, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa weli ka socda deegaano dhaca gobolka Hiiraan, waxaana lagu waramayaa in Moqokori oo inta u dhexeysa Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ah iyo Maxaas oo Hiiraan ah dhacda ayaa la sheegayaa in markaasi laga saaray ururkaasi Al-Shabaab oo in dhawaalaba ku sugnaa. Deegaankan ayaa waxa uu markaasi yahay isu socodka laba gobol oo muhiim u ah Soomaaliya, waana gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada hubanta ah ee is-xoreynta xoogga dalka oo garab ka helaya ayay markaasi aaggaasi furteen. Waxay 45 kilomitir u jirtaa Maxaas, waana deegaankii u dambeeyey ee dhul Hiiraan ah oo markaasi ururkaasi Al-Shabaab laga saaro. Si kastaba xaaladda noqoto, kuwaasi oo ka mid ah deegaanada beesha Xawaadle ee diriirta xooggan ururkaasi la gashay. Dhaqdhaqaaqan ayaa la sheegay inuu daaran yahay safmar guul ku dhammaaday, waana fariin ay dirayaan reeraha kale ee ka tirsan amaba markaasi dega amaba wada degaan Hiiraan iyo kuwa markaasi gobollada markaasi la midka ah in dhaqdhaqaaqaasi iyagu ay qayb ka noqdaan oo ay markaasi fuliyaan tallaabooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada caynkan oo kale ah ayaa alaaba ah kuwa markaasi siyaabo kala duwan looga falceliyo ama loo eego marka loo qiimeeyo xaaladaha iyo markaasi waqtiyada ay yimaadaan, taas oo ah dood xooggan oo ballaaran oo ku gadaaman dhaqdhaqaaqaasi, taas oo iminka sidoo kale la sheegayo in durbaba ay bilaabeen xubno iyagu beelaha Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaas oo iyagu Galgaduud, Baay, Bakool iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolkaasi Mudug dhaqdhaqaaqan uu ka bilowday, sida iminku ay sheegayaan xogaha aanu helayno, sida gobolkaasi Baay oo cutubyo ciidamo ah laga qarxiyey, kuwaas oo iyagu markaasi doonaya inay furtaan waddooyin waaweyn oo isku xira Baydhabo iyo deegaano kale.